Marka dhaliilaha ugu badan adigu aad guddoomiye ahaan aad jeedinayso, ama xisbi u jeeda ama xukuumadda ama cid kastaba u jeeda, waxaa kaa muuqata dhoolla caddayn badan. Dadka waxay isweydiiyaan goormuu guddoomiye cadhooda?
Ma jeclina cadhoodaba. Marka waxay la tahay de intaan dhoolacadaynta waxay ka mid tahay qofku de inuu iscontroli karo, cadhadiisa controli karo. Waxaan jecelahay intii aan controli karo dareenkayga iyo cadhadaydaba inaan controlo waan jecelahay.
Siyaasigu markuu soo baxayo siyaasaddiisa, qofuu ka raad bartaa, qofuu ka raaca, qofuu ka ekaada, ama qofuu siyaasi saaxiibtinimo dhow dhow uu la yeeshaa. Aduu qofkaad ugu saaxiibsan tihiin waa kuma?
Somaliland.
Somaliland.
Horta dee Faysal baana berigi hore ku saaxiibsanay siyaasiyiinta Somaliland, lakin waxaan is leeyahay qofna horta lama celihi anigu siyaasiyiinta Somaliland. Mid walba waxaan is leenahay waxaad leedihin xiriir wanaagsan. Waxaan is leeyahay qof waliba contribution buu ku leeyahay siyaasadda Somaliland, waxbuu ku wanaagsan yahay, ra'yi buu ku wanaagsan yahay. Marka waxaan is leeyahay waxaan ku jiraa iskuol, macallimiinna waxaa ka ah dhammaan siyaasiyiinta Somaliland. Marka waxaan jeclahay mid walba inaan wax ka barto.